Iyo madaxda hay'adda Islamic Relief ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dibudhis lagu sameeyey maskarada ku yaala xaafadda Xalane ee magaalada Boorama. Xafladda xadhigga jarkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan madaxda hay'adda Islamic Relief iyo madaxda dowladda hoose ayaa waxaa ugu horreyn ka warbixiyey agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana uu yidhi:
Sariimaddan waxay sariimad u baahnayd dayactirkan iyo dibdhiskan lagu sameeyey. Sariimad, insha Allah, haddii la idhaaho, noqon doonta sariimad culays ka dulqaada sariimaddii Axmed Gurey ee dee magaalada iskugu ururtay, una adeegta muddooyinkii u dambeeyey magaalada inta ugu badan 90%. Marka insha Allah furitaanka sariimaddan wuxuu magaalada kusoo kordhin doonaa inuu culayska waddooyinka suuqa Axmed Gurey ku dhacay iyo cidhiidhiga ka jirta ka dulqaado, inay dadka Xalane iyo magaalada koonfurteeda iyo koonfur bari deganaa inay helaan adeeggii sariimadda iyo adeeggii in loo dhoweeyo. Marka haddii la yaraa maanta aynu furi doonaa.
Agaasimaha hay'adda Islamic Relief Cali Yuusuf Faarax ayaa ka warramay ujeeddada dibudhiskan loogu sameeyey maskaradahani, waxaanuu yidhi:
Waxay Islamic Relief hay'ad ahaan waxaanu halka ka wadnaa mashaariic badan oo gobolka, gaar ahaan waxaanu mashruuc ka wadnay halkan, mashruuc la yidhaha SHIP. Waxaanu ka wadnay Boorame iyo Baki iyo Ruqi iyo Magaalo Cad. Qayb ka mid a ayay ahayd in sariibadan dib loo casriyeeyo, loo hagaajiyo, sidii markii hore ay ahayd laga bedelo. Sidaa awgeed mashruucana waxaa maalgeliyey oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay'ad la yidhaha Islamic Relief USA, oo ah qayb ka mida uun ah Islamic Relief Worldwide ayaa maalgelisay. Runtii waxaynu soo gaadhnay meel fiican. Waxaanu filaynaa inaannu dadka wax badan ku soo contribute garaynay oo aanu ku keennay oo aanu ku tarnay oo ay wax badan ka bedeli doonto noloshii dadkii ku ganacsan jiray halkan. Sidoo kale dowladdana wax badan usoo siyaadin doonto oo ay usoo diyaadin doonto dhanka dhaqaalaha haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose oo ugu horreeya maayirku, xogeyaha iyo agaasimeelyaas, oo iyaguna dadaal badan nala bixiyey sidii ay u suurtogeli lahayd in sariibadda la soo gaadhsiiyo halkan oo ay dhammaato maanta, oo aynu u taagannahay inaynu furro oo aynu ku dhawaaqnay inay isu u dhammaatay, sidii intii loogu talagalay ay dhammaatay. Hay'adan ahaan mar kasta waxaan u diyaarnahay inaanu bulshada wixii aanu ku tari karno ku tarro ee awooddayada ah iyo wixii aanu mashaariic keeni karraba ku tarro. Waxaan si gaara aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadkii noo samray muddadii dheerayd ee la dhisayey ee ay socotay dib u habaynta sariibadani. Dadkaasi aad iyo aad way ka baxeen, dibadday ku ganacsanayeen. Maanta waxaan leeyahay waxaynu soo gaarnay waqtigii aynu ka faa'iidaysan lahayd wixii aynu doonaynay inaynu ka faa'iidaysanno. Sariibaddii way soo dhammaatay. Wixii kale dheeraada ee haddii Alla ka dhigo mustaqbalka ay noqonayso in lagu darane, waxaanu la tashan doonaa, aanu ka wada shaqayn doonaa dowladda hoose. Mar kasta Islamic Relief waxay la diyaar tahay inay caawiso dadka jilicsan ee u baahan in la caawiyo.
Sidoo kale haweenka ku ganacsada maskaradan ayaa ka mahad celiyey dibudhiskan lagu sameeyey xaruntan.
Maanta samiiradii Xalane oo lanoo furay oo aanu u mahadnaqayno madaxdii noo keentay oo ahayd madaxdeedii dowladda hoose oo maayirkii iyo xoghayihii ay noo keeneen hay'addiina waan u mahad celinaynaa. Kolka hore sidaa u ekayd iyo maanta sidaa u eg tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay waa mahadnaq. Maanta wax kale ma joogto inaan halkii aan ku ganacsanaynay oo la qurxiyey oo la noo hagaajiyey oo madaxdeedana Ilaahay noo daaye ay noogu soo talagaleen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay. Hay'addaasi waa hay'ad fiican. Waxaanan doonaynaa intay noo qabatay in badan oo kalena inay noo qabato. Madaxdeeda dowladda hoosena si fiican bay noola shaqaysaa. Haddii aan nahay hiliblaha, si fiican ayay noola shaqaysaa.